Mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ducada iyo talada isla kaayo garab taagtay markii hore, cid kasta oo soo dhoweysay oo go'aanka nala qaadatay, cid kasta oo wixii aanu ka codsannay iyo wixii aanu uga baahanay baan isla kaayo garab taagtay baanu u mahadnaqaynaa dhammaan. Waxaan kale oo dadka dhammaan ugu baaqayaa in Ilaahay laga boqo, si cadhada Ilaahay inooga kor noqoto oo Ilaahay inoo caawiyo oo howlaheennu ay u hirgalaan oo u degaan oo aynuu xasillo, inaynu Ilaahay ka baqanaan dardaarmayaa. Qodobka kalaan dardaarmayaa waxa weeye, oo aan gaar ahaan qolada dibadda aada ula sii dardaarmaya, in la joojiyo wararka beenta u badan ee aan saxa ahayn ee lagu faafinayo baraha bulshada ee kala duwan ee nabadgelyada iyo walaalnimada xumayn kara, waxu dhimi kara. In la ogaado sharciga Islaamka, hadduu doono run ahaade, wuxuu hadduu xun yahay oo ay dhibi ka dhalanayso, inaanu sharciga Islaamka ogolayn. Maxaa yeelay dhibka keenaya Islaamkuna wax kastoo dhib keenaya oo bulshada u keenaya Islaamka waa kasoo horjeedaa. Marka inahaasaan kusoo ururinayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waana u mahadnaqaynaa dhammaan dhalinyartii saxaafadii nala shaqaysay, oo aada iyo aad baanu idinkaga mahadinayna sida aa wararka meel meel dhul dhaadheer u gaarsiiseen. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Deganaansho iyo isafgaransho ay qaybtoodii hore halkaa ku dhammaatay, qaybaha dambena wakti dhow aanu insha Allahu shir loo dhanyahay oo madaxweynuhu qabto la isugu wada iman doono dadka stakeholderska iyo dadka waayeelka, salaadiinta, cid wal oo reer Somaliland ah oo arrintaasu ay khusayso ay isugu iman doonaan. Wakti dhow bay bilaabmi doontaa. Waxaa ku jira oo aanan ilaabi karaynin guddida guud ee beelaha Garxajis iyo salaadiinta beeshaas oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey qodobadii aanu soo jeedinay ee aanu qaadanay. Waxaan halka kan aanu uga soo jeedinaynaa ururada inta aan hadlin iyo inta hadashay ee na yeeshayba, inta aan hadlin ee aamusan inay ku soo dhowaadaan, inay nagu taageeraan. Guddoomiye Cabdullaahi Xuseen Iimaan, Cabdullaahi Darewal, waxaan leenahay waa ragga ku suntan dalka kan gobonnimo doonkiisa, halgankiisa, waayeelnimadiisa ee aan la ilaabi karin. Waxaanu u soo jeedinaynaa inuu aqbalo oo danaha uu leeyahay iyo hankiisa iyo arrimihiisa intaba uu u huro.